Dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Canfarta iyo duulaanka TPLF iyo hadda halka la kala joogo iyo labada dhinac dhawaaqa ka soo kala yeedhay iyo xaalku sida uu yahay ayaan ku dul istaagaynaa barnaamijkeen. Maamulkii Canfartu waxay dhaheen gargaar deg deg ah ayaanu baahannahay, kumanaan ayaa qaxaysa, barakacayaashu way sii kordhayaan marba marka ka dambaysa, dad horleh ayaa ku soo biiraya, ciidankii Tigray ayaa laga cararayaa, iyaguna waxay leeyihiin isdejiya, isdejiya, annagu cadow inaguma nihine, waxaanu fulinaynaa amarka madaxda Tigrayga TPLF-ta. Sidoo kale TPLF way hadashay. TPLF arrin siyaasadaysan bay u hadashay, qaab siyaasadaysan bay u hadashay. Waxay tidhi ciidankanagu waa difaac, waxay difaacayaan duulaanka ku socda. Ma Etoobiyaa duushay mise TPLFaa duushay? Yaa gardarrada leh? Waxaan maqli jiray nin duulduul badan af libaax buu ku dhacaa. Abiy Axmed qayladii iyo buuqii iyo janankii gariirayey eed moodaysay inay reerahoodoo dhan la baabi'iyey, waxa ku dhacayna iyo gebi ahaanba afkii oo juuqda gabay ayaan ayadana farta ku fiiqaynaa khiyaaray. Marka hore barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu barnaamijka waa uu muhiim, meel fog bay gaadhsiinaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa, kuwa ku faraxsanna si deggan ayay gurigooda ugu daawanayaan. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno gobolkii Canfarta. Horta waxaad moodaa wejigii koobaad dagaalka inay guushu TPLF ay si weyn u raacday baad moodaa, inkasta oo socdo abaabul ballaadhan oo lagaga hortegayo oo gurmadyo hor leh meelo fog laga soo sheegaya ciidamada gurmadka ka kala imanaya iyo dowlad deegaanada oo dhammaantood fariintu ay gaadhay iyo dalabku uu gaadhay. Laakiin hadda gobolkii Canfarta horta TPLF waa la dhaqaajin waay, waa la isku dayay in la riixo. Waxaa lagu soo kiciyey kumanaan maleeshiya oo dhinacyo badan leh iyo kuwii Geetaajo uu horkacayey. Dhammaantood waxaa ka dhacday aabow jaanta hayga goynin baa ka dhacday, aabow jaanta hayga goynin ayaa ka dhacday. Tigray ayaana weli siqaya, Tigray way siqayaan. Xaggay u siqayaan? Qorshuhu waad ogti meesha u socdo, waa go'doominta Addis Ababa, inay Addis Ababa la go'doomiyo, biyo laga cabbin, korontadu danto, dab laga shidanin, gaajada ay dareemayaan da'yarta Tigray ama qoysaska Tigray yaa la rabaa Addis Ababana Oromada iyo Amxaarada joogta inay dareento. Arrintaasay ciidanka TPLF u socdaan. Taliyo ka mid ah saraakiisha furinta waxa uu yidhi waanu cadaabaynaa buu yidhi, waanu cadaabaynaa. Ciidanka Tigrayna qorshahoodu waa inay gooyaan waddada Jabuuti. Waddada Jabuuti godad waaweyn ayay ciidanka dowladdu hadda qodanayaan oo lagu difaacaya jidkaasi. Fulay ula badan ma maqli jirta. Gobolkii Canfarta waa qori iyo nin, qori iyo nin buu noqday gobolkii Canfarta. Yaa lala dagaalamayaa? Wiilashaa dhuudhuuban ee qaqallafsan ee Tigrayga aha ayaa loo wada xaabo uruursanayaa, welina guusha ayagaa wata. TPLF horay dagaalkan dagaalkii ka horreeyey wax badan bay ka barteen. Dagaalkaasi da'yartay Tigrayga ee wakhtigaasi dagaalamaysay ama 27 jir ilaa 30 jirada ilaa 40 jirka ahaa, dagaal horoo noocaasa mayna gelin. Laakiin dagaalka maanta way ka khibrad badan yihiin kii horeet, kii hore. Way og yihiin meesha muhiimka iyo meesha aan muhiimka ahayn, meesha Etoobiya ay ka jilicsan tahay iyo meesha aan ka jilicsanayn way ogyihiin. Maxay gobolka Canfarta dagaalka uga bilaabeen? Waa ubucda Etoobiya, biyo mareenka Etoobiya waa meesha Etoobiya oo dhan laga quudiyo, waa meesha Etoobiya hamigeedu uu yahay inay badda cas ka aado. Etoobiya meesha laga gaajeeyay Tigray barteen, dagaalkii horena xirfad bay iyay ka barteen. Waa midda saacaddan keentay Abiy Axmed inuu madaxtooyada derbiyada la dhacayo madaxa gow gow. Goormay iclaanka ciidanka cirka baxay inay maarata ay weerar qaadaan? Goormay iclaanku baxay? Xiniyaha la hayaa Abiy Axmed, xiniyaha ayaa lagu dhagan yahay, waxna wuu dhaqaajin layahay. Dhankaasi waa ciidanka Tigray horumarka ay ka sameeyeen dagaalka iyo inay dhowr iyo 20 magaalo hadda ay marayaan.
Oo isku sii ballaadhinayaan kolba tuulo hor leh, laba maleeshiya meesha joogta, 40 ciidana carar ah baxsadka. Weli haddana ciidama hayaan baleelo qaqabada oo gacanta lagu hayaa. Hadda maamulkii Canfartu qayla dhaan bay weli dirayaan. Waxay sheegeen dad ka badan 2000 oo qoys inay barakaceen, welina la diiwaan gelinayo, dad horle ay baxsad soo yihiin. Canfaray qaxan qax baa ka horreeyey, qaxan qax baa Canfaray ka horreeyey. Horay Tigray waa loogu duulay, way qaxeen dadkood, Suudaan bay u qaxeen. Kadibna Suudaanta intii laga xidhay ayaa cir iyo dhulba laga bambeeyey. Arbay meel ay kaga gabadaan ayay maarta waayeen. Laakiin Canfar waxaan u sheegayaa, horta dabin baa inali dhigay dabin. Abiy Axmed asagaa yidhi Casab baan aadi oo gobolka Canfarta xuduudla leh, isagaa ciidamadiisa halkaa usoo daabulay, isagaa ina tusa cadow oo dhan. TPLF dagaalka meeshana ka meesha waa meesha Casba laga aadi lahaa. Eritrea dhabar kasoo taabatoo tiri, war halkaasi waa halka laga soo duulayo, war annagaa wax walba diyaari niila ah, kornaylkan salka fudud yayna u suurtagelina niman yahow dagaalka bilaaba, annagana wax walba oo saad, caafimaad, dhaqaale, wax walba na weydiiya. Nimankana markii horeba kursi gaaban bay ugu fadhiyeen Abiy Axmed. Canfartu mayna dhihin walaalow dagaal hana gelin, maanta muu usoo gurmado. Wiilashii Canfartu labadii wareega hore way ku jabeen, meydkoodii xataa mayna soo qaadan, way ka soo carareen, meydkoodii mayna soo qaadanin. Abina wuxuu leeyahay wargala dagaalka, wargala dagaalka, wargala dagaalka Canfaray buu leeyahay. Madaxweyne ninkii la dhihi jiray Awal Arba microphone telefoon kama go'ayo. Aw ciidanka ay baa leeyahay deegaanka, ciidanka Liyu Booliska away, away maleeshiyadii, away arbaa batanay, away booliska, geli dagaalka, away militariga meesha deganaa. Maxaa la geli? Waa la kala itaal roni, waana la kala adag yahay. Wiilka Tigrayga 20 wiilo Etoobiyaan kalea kuma soo aadi karaan, way ka baqayaan. Sababtoo tahay Tigraygu way dhintaan mooyeene een maaragtayay nolol laguma qabtaba. Horta waa nin u dagaalamaya aragti oo ah ama geeri ama guul. Ninku hadduu ama geeri ama guul yahayna lalama tartami karo. Adu waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad guulaysato, noolaato, halkaasi aad darajo ku qaato inaad rabtaa laga yaabaa. Laakiin wiilkani indhihiisa mudac ma marayo, indhihiisa mudac ma marayo. Bildhaantaada besa intuu arki way halkaas shiishka kaaga qabanaya. Horta Canfare way qaxday, barakacyaasheediina waxay dul tuman yihiin caasimadii Canfarta ee Samaara. Sidoo kale TPLF hadashay. TPLF waxay ku dhawaaqday in dagaal ayna qaadin, laakiin uu yahay difaac nafsi ah. Yaa la difaacayaa? Gobolka Tigray baa la difaacayaa. Soomaaliya waxay ku maamaaday biyo intayn ku soo gaadhin baa la iska moosaa. Sababtoo tahay hadday halkeeda ku sugi lahayd ciidanka Etoobiya xuduud ka soo bixi lahay, xuduudka kasoo bixi lahayd, iyo kuwan maleeshiya o dhan oo isla socda intay xuduud kastoo lama gudaha Tigray bay xabaddu ka bilaaban lahayd. Tigray way xog badan bay hayeen. Eritrea oo sirdoonkeeda lagu sheego inay dhex gashay gudaha Etoobiya waqtigii Abiy ay aadka u weynay, dad badan ay ku dhex darsatay oo ay kusii dhexdaysay haween iyo ciyaal tuugsan oo dhammaantood wada sirdoona. Xogta Tigray waxaa la waa in lasoo weeraraya ka gaadhsiiyey. Marka Tigray dagaalkan waxay ugu magac dareen waa difaacu nafsi, waa brofesom lagu difaacaya shacabka Tigray iyo inayna xabaddu halkaasi ka dhicin. Hadda ayayna halkaasi ka dhacaysa, Canfar baana lagu kala bixi, ninkii xoog badan ayaana xabagta goosanaya. Khayr barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ay kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijka ku kulmi doono waxaan iga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.